Waar dee godobo badan baan leeyahay, islaamigu waanad yar tahay.
Adiguna waa ii guuyo, waa ii faa'iido. Inaa adina waa iska warbuxiya, qarash badan yahay. Isgiiji jirka isgeliyo, hadday nabadan ku dhacaa iska xajiso.
Reer Berbera ka hor laban bay leedahay, Gobol in bay isku qabataa. Maayar cidin oo markii dambe waarmihii haa.
Waxaan kugula dardaarmaya, haddaad in badan social media wax ku aragto, adigu leerkaan haysan jiray iyo inta iga caban jirtay tuugtuun baa inta leerka xadda ayuuba iga caban jirtay aniga. Haddaad xil haysana, nin sharciga ka horreeyay baa kaa cabanaya, nin doonaya meeluu maro waayay baa kaa cabanaya. Laba cabashana hadda laisku barbardhigo, waxaan aad kugu adkaynaya, ha is odhanin raggii kaa horreeyey may naxariis badnayn, way naxariis badnaayeen. Adiguna nin ugu horreeyey ma tihid, waxaa tahay nin bulshadu taqaano. Adigana waa ii guuyo, waa ii faa'iido. Madaxda caalamku markay nafahooda u baqaan, waxay dooran jireen inay soogiyo maanta soo fadhiisan jireen. Reer Berbera miyaa soogiyo yimi meesha. Markaa kolli waa isku kala qalbi doonaaye, inaa adina waa iska warbuxiya, qarash badan yahay. Isgiiji jirka isgeliyo, hadday nabadan ku dhacaa iska xajiso. Inaa adina bis hadday hadal tahay iyo hadday gacan tahayba, waxaa laga rabaa qofka bulshada qaraanka ku ah wacyigeli, wax u sheeg. Hadduu joogsan waayo, indhaha ku dhufo, waad dharbaaxaysaa, waad xidhaysaa, cidina uga habran maysid, cidna ku raaligelin maysid. Haddaad ku raaligelisana, hadda shaqadaadi waa dayacday, adaa raaligelintii kursigaaga ayaad badnaysay. Waayo magaalada ma xamisho mana aqbasho, waa magaalo dowlad, isma habeesho, way shaqo badan tahay.
Cabdishakuur baa kaftamayoo wuxuu yidhi halkan indhaha layskuma qabtee, waa la hadlaa. Dabeetana waxaan u qaatay inaan Ceerigaabo joogo iyo tiro halkeed joogtaa baa la sidhi. Maalin halkanaad joogtaa miyaanay Berbere ahayn? Berbere iyo Gabiley anigu waxaan u haystaa inay laba meeloodoo isku mida uun ay yihiin. Ee qolyaha barigaanu ka ogol lahay ilmaad isku qabataan, inkastoo laba Ceerigaabo nidhaahno, idinku labadaba waad isku qabataan, annagu mid baan isku qabanaaye. Reer Berbere ka hor laban bay leedahay Gobol in bay isku qabataa. Intaasina waa kaftan. Dee waxaan u damcay in laga sii qajiyo oo waar dee godobo badan baan leeyahay, islaamigu waanad yar tahay. Aniguna waxaan ogahay Hargeysa markaan joogo dhowr meelooda Hargeysa isaga la iloobay oo sidaa la ii soo dhaweeyey, maayar cidin oo markii dambe waarmihii haa maayaarati. Markaa dee in lay soo dhaweeyaan ogaaye, waxba ma dugaa hargool